Waxay noo tahay sharaf weyn inaan imaanno, aynu aragno jaamacaddii qayb ka mid ah oo militariga AMISOM Burundi ay deganaayeen inay maanta dib ugu soo noqoto gacanta dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Annaga macallimiintii hore haddaan nahay ee jaamacaddan wax ka aasaasay, waxay noo tahay maalin farxadna, way noo tahay maalin aan aad u dareemayno in la bilaabay waddadii dhabta ahayd oo waddadii ummaddan lagu soo celin lahaa waxbarashadeedii inay tahay, gaar ahaan heerka jaamacadeed.
Jaamacadan waxbaan ku barannay, macallimiinna waa ka ahayn. Anugu 15 sanaan macallinka ahaa. 76dii iyada ka baxay ee ka dambeeya macallin aan ka ahay ilaa maalintii 30-kii Desembar, Axad, 1990-kii. Halkaanaan shahaadadii ugu dambaysan ku bixinayn markii magaalada xabadeed isku darsameen. Maalintaas ayaa meeshan hadda iigu dambaysa. Maantana waa maalinteedii kale. Aad iyo aad Soomaalidu waxay tiraa cimrigaa geel dhala waa ku tusaa. Maanta jaamacadii soo noqotaan aragnaa. Jaamacadan waxna waa ku barana, waxna waa barna, dadka waa ku barna fara badan, sida hadda wasiirku sheegay. Haddana waxaan diyaar inaanu sii wadno mataqaan intii tabartayna ah.
Meeshaan ad arkaysaan sidan loo burburiyey waxaa dhisay waaga nin injineer ah, korneel militariga ah, maantana ku nool Boosaaso, Injineer Axmed Barraa la yidhahda. Waxaana dhisay hoggaankii dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jaamacaddan ad arkaysaan intan dhan. Maanta marka mar labaad waxaanu soo jeedinaynaa ciidamadu inay kaalintooda inay qaataan, jaamacaddanna ilaaliyaan. Waa hooyada, ayagaa dhalay, ayagaa dhisay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinaynaa in ay halkii ay lacagta qaad iyo waxyaaba aan loo baahnayn, wiilashoodii iyo carruurta ay dhaleen inay adduunkana la tartamaan, dowlad Soomaaliyeed jirtana ay keenaan, in jaamacaddan nin walboo Soomaaliya kii $1 heli karo, kii qayb ayada ka mida dhisi karo, nin walba dhaqaalaha uu hayo inuu ku beego.